Waa mahadsanta, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaa Dalsan iyo guud ahaanba saxaafadda ahamiyadda aad siiseen iyo ka qaybgalka labadaba.
25 sano ayay ka shaqaynaysa PDRC nabadda. Bal waxyaalihii idiin qabsoomay kow iyo labo maxaad ka xusi karnaa?
Annaga waxyaabaha dee horta inta aan ka shaqaynayna waxay ahayd, annagu waxaan gacan siinaynay bulshooyinka aan la shaqayno. Iyaga baan gacan siinay, gadaal ka taageeraynay, farsamo ahaan aan u samaynaynay wixii aanu la dhuudhuujin karo. Laakiin mar walbaba nabadda waxaa garwadeen ka ahaa bulshada aan markaa la shaqaynayno, ay kow ka yihiin odayaasha, laba ka yihiin haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, dowladda. Dadku iyagaa lahaa. Marka annagu ku tilmaamidda iyo ku astaysnaanta aan ku astaysannahay nabadda waxay ka turjumaysaa inaan joognay goob kasta, taariikhdeeda aan ururinaynay, meesha gacan naloo ka baahan gacan geysanaynay, meesha wacyigelin naloo ka baahan yahay aan iyadana samaynaynay. Laakiin nabadda waxay ku jirtaa oo wata oo leh waa dadka. Annaguna waxaanu ka nahay hal hay'ada, marka waa dhibic bad maaragtay lagu tuuray oo kale. Marka annagu ma sheeganin wax laale wixii hagaagay, laakiin waxa ugu weyn aan ku faani karna waxa weeye inta badan 20kaasna meelay joogtaba inaan dukumenti garaynay, hayno taariikhdeeda, ururinay, mararka qaarkoodna aan u isticmaalnay taariikh meel aan ka soo qabannay meel kale inaan tusno, aan dhahno qoladaanba sidaan bay soo mareen, sidaana waa u heshiiyeen, idinkan maxaad ka baran kartaa? Runtiina meel wax badan baa sidaas noogu hagaagay.
Gudoomiye, waxyaalaha keena khilaafaadka waxaa ka mid ahay political systemka oo ama muddadii dhammaatay ama si kale la isku qabto. Ka hortag ma samaysaan? Puntland mudaxileedkeeda hadda wuxuu sii marayaa muddo gabaabsiya. Saan khilaaf u dhicin, waxyaalaha ka hortaga oo aad uga digaysaan dowladda ma samaysaan, maadaama aad xafiis ka mid a guryihiina aad ku magacdareen 8 January?
Aad iyo aad baa umahadsanta. Annagu mas-uuliyadahana saaran waxaa ka mid ah sidaan oo kale ummaddu inay isugu timaado, wax la kala barto. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadahana saaran inaan cilmi baaris samayno. Cilmi baarista annaga waa ku saadaalin, waa samaynaa. Halkaa mushkilad baa ka soo socota, halkaas waxaa weeye diriir baa ka soo socota, halkaa ismaandhaafid baa ka soo socota. Laakiin shaqadeenna ma aha wakhtigaa ha la qabto ama wakhtigaa ayaan la qaban. Haddeer bishii toddobaad baan samaynay warqad soo baxday aan kaga hadlayno mushkiladda siyaasadeed ee Puntland ka jirta iyo wadiiqooyinka la gudboon ee suurtagalkaa in la kala doorto. Marka annagu mar walba waxa weeye isxilsaar aan isu xilsaarayno, maxay tahay in la sameeyo, maxay tahay in laga digtoonaado, taasna waa ku aadanay. Laakiin mas-uuliyaddeennu ma gaarsiisna waddada ha la maro iyo taa haan la marin, waa la kala leeyahay shaqada.